Imise khayr sadaqa ma la bixinayaa? Imise khayr ayaa isu timid? Aanu eegno, aan miisaan saaro intaas oo khayr ah. Qofka diida ka warrama. Mannaacin la khayr soo maa kuwa Ilaahay yidhi "Allaahumma najinaa"? Marka in kuwaas in la adeeco waa xaaraam. Intaasoo khayr ah Ilaahay wuxuuna amray inaan isugu kaalmayno. Nin kastaa wuxuu bixin karo, qofkii imaan kara, qalbi fiican keeni kara, qofkii ammaani kara rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii sadaqa la bixi kara, qofkii muslimiinta ka farxin kara, qofkii catar iyo caraf muslimiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha lagu xasuusto oo waaweyn waxaa ka mid ah uduga. Maxaa jira? Rasuulkeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam udug sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nuur, wuxuu ahaa bahja. Axbaabi fillaah, meesha khayrka lagu samaynayo imaada isugu kaalmeeya, amarka Ilaahay qaata oo ah "Watacaawanuu cala albiri". Meesha xuska nebiga lagu diidayo ama uu joogo wadaad bidci ah oo caqiida xun oo Nebi Maxamed xuskiisa mancinaya, waa xaaraam, ma la fadhiisan karo, salaadna kuma asaxayso. Ilaahum u sheegnay liqowlihi tacaala "Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan". Man waqara saaxib bidca, salafkii maxay dhaheen? Faqad acaana cala hadmi lislaam. Dadka caqiidada xun leh qofkii tacdiimiya oo ruux sheekh oo diin sheegay ka dhiga oo salaad ku xirto, qof salaad lagu xihan kara ka dhiga, wuxuu uu kaalmeeyey burburintii diinta islaamka. Ma la fadhiisan karo, cajarkiis lama dhegaysan karo, salaad laguma xihan karo, lama jeclaan karo, xiriirna lama yeelan karo. Intaas haddii aad samaysid, waxaa kugu dhacaysa lacnadii Ilaahay, kamaa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Wa qaal rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Man axdatha fiiha xadatha aw aawaa muxditha facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbal Allahu minhu sarfan walaa cadla." Lacnadii Ilaahay, lacnadii malaa'igta, lacnadii dadka oo dhan aa kugu dhacaysa. Waxaan rabaa caalamiinta inaan xasuusiyo halkan fadhisa. Waxaan rabaa axbaabta muslimiinta fadhisa halkan inaan xasuusiyo inay ogaadaan kuwa xuska diidayaa maxay yihiin. Hum akhtaru min alyahuudi walnasaara walwathaniyiin, kama qaala sala Allahu calayhi wasalam fi saxiixi Muslim wa Abi Daawuud: "Hum sharu lkhalqi walkhaliiqa." Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, kuwa caqiidada faasidada leh ee diinta islaamka beenta ka sheega, ee fasilka Qur-aanka bedela, ee axaadiidta bedela, ee muslimiinta dhiba, muslimiinta xaqira, wuxuu yidhi gaalo oo dhan iyo shaytaan wax xun oo dhan way ka shar badan yihiin, way ka xun yihiin. Waxaa kuu caddaynaya, axbaabii fillaah, meelaha ay ka taliyaan wahaabiyadii shabaabka maxay yidhaahdeen? Nebi Maxamed laguma xusi karo, sooma dhihin? Haddana xaggeen ku xusaynaa? Waddankaan ku xusaynaa? Waddankaan ku xusaynaa? Magaciis dowladda waddankan aan ku xusaynaa iskale maxaa la yidhahdaa? Ingiriis, soo maaha? Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Nabi Maxamed xadiiska soo markhaati ma helin. Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Way diideen, xataa gaaladooda ma aysan diidinin. Allahu akbar. Xadiidka saxiix fiir: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Waxaa la rabaa marka, axbaabi fillaah, inaad ogaataan xaqiiqada. Ma maqlaysaan, axbaabi? Yaa qoraaya? Qora ereygan, qora. Khilaaf bidca waktigii nebiga lama samaynin, saasaan ku diidnay. Waxbaa lagu dhexsan sameeyaa, saasaan ku diidnay. Kulli waa sheeka. Xaqiiqada kitaabka la yidhaha Xiwaar maca Almaaliki fii raddi munkaraati wa dalaati ay ku radiyeen caalimkii shariifka ahaa Asayid Maxamed Cali Almaaliki raxmatullaahi calayh, shariifkii fanni kasta ee culuumta islaamka ka mida, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, caqaa'idka, fiqiga diinta, culuumta carabiyada, kulli mid kasta wuxuu leeyahay sanad ka bilowda isaga ee ku taga imaamkii alifay kitaabkaas. Hadduu yahay axaadiidta rasuulka calayhi salatu wasalaam, sanad ka bilowda oo ku taga Calayhi salaatu wasalaam, Asayid Maxamed Calawi Almaliki, alcaalim alcallaama, kitaab ay ka qoreen oo Binbaas Ibnu Manix uu qoray, oo Binbaas iyo Cuthaymiin iyo Albani iyo Jazaa'iri iyo Alafawsaan kulli ay kulligood ay ayideen, taageereen, oo ay nashrisay ri'aasada kulligood hoos imaadaan oo biisha oo ah alri'aasatu alcaama liidaarati albuxuuth alcilmiya waliftaar waldacwa walirshaad, oo kulligood maalgelisay, oo masaajidda halkan ay ku leeyihiin kuwa Soomaalida ah lacagta ku siisa ee adduunka oo dhan ku faafisa ee u gaday hubka iyo balaayada ay haystaan u gaday. Waxay ku qortay kitaabkaas, waxa ay ku sheegeen xuska loo dhigay Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Axbaa maqlaysid yaa qoraayo? Alicraadu can hadyi rasuuli illaahi ilaa diini alyahuudi waannasaara walwataniyiina ku magacaabay. Waxay dhaheen Nebi Maxamed in la xuso dhalashadiisa oo ixtifaal loo sameeyo mawlidkiisa waa gaalnimo, waa jeesi laga jeestay diintii Islaamka, hanuunkii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, oo loo jeestay gaalnimo, diintii Nasaarada iyo Kirishtaaniinta iyo Yahuudda loo jeestay iyo kuwa qoryaha caabuda waaye. Qof kastoo dhigaa waxay yidhahdeen waa gaal, dhiiggiisu bannaan yahay. Ka warrama axbaabi. Waxayna ku magacaabeen acyaadu shirkiya. Xuska Nebi Maxamed waxay dhaheen mawlidka loo samaynayo waa ciido shirki loo sameeyey. Axbaabi, ka warrama dadkaas. Qaala shaykhu lislaam, qaala sheekh, qaala calaama bin Baaz, qaala وين calaama? Subxaan Allahi alcadiim. Marxaba. Marka in yar qalbiga maku raaxaysanaa. Wuxuu yidhi likulli daa'in dawaa'un yusadu bih ila alxamaaqa acyad man yudaawiha. Cudur kasta wuxuu leeyahay daawo lagu daaweeyo, ilaa axmaqnimo maahane, sawirnimada maahane. Qofkii isir sawirnimo daawee waa uu daale. Sawirnimo iyo caqli xumo lama daaweyn karo. Nin kalena wuxuu yidhi, shaacirkii kalena wuxuu yidhi: waman yakun ilghuraabu lahu daliila tamuru bihi calaa jiifi lkilaab. Qofkii waman yakun ilghuraabu lahu daliila, ghuraab maxaa la dhahaa? Tuke maxaa loo yaqaanaa? Aw axbaabteena waalaha reer Xamarka aw maxaa la dhahaa? Tuke, geed oo geed dacbaan ahoo baktiga iyo meesha lagu qala raqaas kor istaaga. Ya baaraka Allah fiikum. Kaas waxaa la yidhi ninkii ka dhigta daliil tuse asaga raaco, ma hadda meeshuu geeyo taga la taga, meel kale gey maayo, ay bakti meel yaalo kor geynaahu. Wallahi kuwaas qofkii raaca tamuru bihi calaa jiifi lkilaabi walkhinziir walkhinziir wakayr. Sababtu maxay tahay axbaabi? Ma isugu bishaaraynaa wax yar 10 daqiiqo? Ma isugu bishaaraynaa kuwa mawlidka ku sheegay gaalamada kuwaas waaye ee kuwii yidhi waa nuur iyo karaamo iyo cilmi ee imaamyaalka ahaa, ee xufaadda axaadiidta ahaa, ee mufasiriinta ahaa, ee fuqahada ahaa, ee Islaamka Bukhaari iyo Muslim booskoodii ku jiray? Ma isugu bishaaraynaa axbaab? In yar ma isku yar bishaaraynaa kuwa xaafidkii weynaa ee faqiiha ahaa, mujtahidka ahaa, ee xaafidka ahaa, Waliyudiin Alciraaqi, xaafid alciraaqi, wiilkiisii ka dhaxlay masiirkiisii cilmiga ka dhaxlay, ee la yidhi waa mujtahidulmutlaq uu ka gaaray darajada faqiihnimada ee caalimnimada, ee caalim ahaa culuumta tafsiirka Qur-aanka, culuumta fiqiga, culuumta caqaa'idka, culuumta qiraa'ada, axaadiidta rasuulkana xaafid gaaray, oo waktigiisii booskii Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ku jiray, waktigiisii booskii Imaam Shaafici midka lamidka waktigiisii ahaa, waxaa la weydiiyey xuska loo sameeyo mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi, waxaad moodaa inay na daaweynayaan. Waa qarnigii sagaalaad, qarnigii sagaalaad meeqaa laga joogaa sano axbaabi? Wuxuu yidhi bianna itikhaada alwaliima aw idcaama acaami, bianna itikhaada alwaliimati aw idcaama acaami mustaxabun fi kulli waqt. In.